الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka, qeybtii 33aad ama xalaqadaa baan ka baxnay, 34 baanu gelaynaa. Waa isla 26-kii bishii toddobaad 2020-ka. Tirsigii aan ku soconay 33aad markaanu maraynay xalaqadeeda, riradii sagaalaad baanu maraynay, isla tirada baan ku soconaynaa. Riyada 10aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafido, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaan riyadan ii fasirtid. Wiil walaalkay ah ayaa wuxuu ku riyooday asagoo guriga ka tagay oo magaalada aaday ayaa dadkii magaalada markay arkeen way garaaceen ilaa uu ku dhowaaday inuu dhinto. Kabacdi wuu ka fakaday, haddana kuwo kale ayaa heleen asoo ordaya, sidii oo kale ayay u garaaceen. Meel kasta uu tago sidaa ayaa loo garaacayaa ilaa uu hurdada ka soo tooso. Sheekh, Allah ku barakeeyo, maxay noqon kartaa? Dhibaato iyo wixii mashaakil Allah naga koriyo. Garaacitaanka dhowr sibuu ku yimaadaa. Inta badan wuxuu ku yimaadaa aathaam iyo dembiyaalo. Zaaniga waa la garaacaa, qofka khamrada cabay waa la garaacaa, tacsiiro kale oo garaacid ah ayaa markaa jirtaa. Marka istikfaarta badsa dheh boowe, khayrkii wanaagga ku dadaal dheh walaalka, si fiican Ilaahay u caabud dheh, wixii dhiba Allah ka ilaaliyo, laakiin riyo wanaagsan markaa ma aha. Riyada 11aad, Sheekh ii fasir riyadan. Waxaan ku riyooday riyo, isla riyada dhexdeedana waa la igu fasiray oo waxaa la igu yiri waad dhimanaysaa. Haddana waxaa la iigu fasiray cimri dheer. Sheekh, waaba cabsaday. Allow noo naxariiso oo nacafi, adiga cafiska jecel, yaa Allah yaa Raxmaan, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Labada waa lagu fasiraa saa tilmaantay. Horta kolley iyo kolley waa la dhimanayaa, dhow iyo dheer, laakiin waxaa inta badan lagu fasiraa sida aad markaa tilmaantay cimri dheeri. Isriyada lagugu fasiray waxaan ka wadaa haddii aad ku riyootay adoo dhiman, adoo dhiman, adoo dhintay, laakiin nool oo soo kacday haddana, laakiin ma aadan noo soo sheegin wixii aad markaa ku riyootay. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiya, allahuma aamiin. Riyadan ii fasir adigoo mahadsan. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil aan wada socono, aan wada socon jirnay dheh, laakiin sanad ka hor ayaa igu dambeysay wiilkaasi. Asaga kadibna qof kale lama sheekaysan, laakiin riyada waxaan ahayn nin iyo naag isqaba. Dhibne waa wada xalineen, dhibne waa wada xalinay riyada dhexdeeda, laakiin dhibkaa wuxuu ahaa ma ogi. Dhibkii markaan wada xalinay kadib wuxuu yidhi allaahumma, wuxuu yidhi dheh alxamdulilah dheh, hadduuba naga dhammaaday, laakiin hal dhib kale ayaa noo soo haray. Sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Riyada waxay noqon kartaa hadduu kugu soo noqdo xataa inaad iska fasaxdo, nin kaloo ka wanaagsan oo mashaakil iyo dhibkiisa dhan wada nadiif ah inaad markaa Ilaah kuu sakhiro, asagana gabar ka fiican oo khayr badan inuu Rabbi u sakhiro. Dhibkii wuu xalismay, laakiin dhib kalaa jira. Dhib kale muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonaya haddii la isguursado dhibaato. Wixii dhib Allah idinka Allah kaa haayo, asagana sidoo kale. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo iskudays cusub xiran oo aad iyo aad u qurxoon oo xaafadda u socdo. Markaan xaafadda tegayna niman badan ayaa guriga joogay oo xalwo iyo buskud cunaya. Riyadeyda labaadna gabar walaashay ah ayaa ku riyootay aabba oo dabaq dheer oo qurxoon dhar, waxaa dhahdaa dabaq dheer oo qurxoon dhistay. Walaashay ayana waxay aabbo ku dhahday dabaqaaga.
Dabaqaagaan u guuraynaa aabe. Wuxuu dhahay uma guuraysiin, guri waad haysatiin ayuu dhahay. Eedadaa ayaa u guuraysaa ayuu dhahay. Walaashayna waayahay bay dhahday. Waan ku qasbannahay inaan guurno. Riyadayda saddexaadna hooyaday ayaa waxay ku riyootay adeerkay oo u imaaday oo ku dhahaya gabadhaada waa lasoo doonay, waa lasoo dooni rabaa, ma maqashay? Hooyana waxay dhahday maya, ma maqlin. Khayr Allah ku siiya sheikh, iga raali noqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ku bilowdo riyada. Gabar baan ahay, insha Allah laga baxayaa, nin baa imaanaya Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Khayr iyo barwaaqa la helayaa Ilaahay idinkii, guri dabaq ah ayaa la helayaa Ilaahay idinkii, ama wax u dhigma. Marka insha Allahu tacala waa riyo eedoo dhanba barakaysanoo khayr iyo wanaagii aroos tilmaamaysaa. Riyada 14aad, Allah ku barakeeyey sheekhana adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekhana waxaan rabaa riyadan inaad ii fasirto. Sheekh, guriga aan ka wado, guriga aan wada joogno ayaa marti eedda aabbo la dhalatay ayaa imaanaysa, ayaa imaanayaan, bannaanka ayaa ka imaanayaan. Martiqaad ayaan u samaynaynaa oo cunto iyo macmacaan gacantayda ku karin ayaan ku karin. Hooye iyo aabe kulli waa la wada joogaa. Markaan kariyo cuntada aabba ayaa qaadaya, wiilasha imaadeen iyo eedo hooyo isla cunayaan, eedo iyo hooya isla cunayaan. Ani macmacaanka ayaan diyaarinayaa. Kadib eedo wiilkeeda ayay igu soo diree. Aabba la hadlaa, aabbuu la hadlayaa, gabadhan ayaan u imaaday oo aan kaa soo doontay ayuu leeyahay. Abti isii, ani ma ogi. Aabba guriga cusub oo dabaqa ah asi leeyahay oo dhisayo ayuu soo booqanaa. Hooyo iyo aabba iyo wiilkii guriga ayay soo booqanayaan. Ani iyo abbaayana meeshaan cunto ku cunaynaa. Kadib aabbaa nala soo fariistay, cuntada wuu noo sheekaynayaa. Aabba wiilkiiyuu ku dhahayaa middaa rabtid dooro, maasha Allah. Wiilkii aa hoos iga soo fariistay, ani waan xishooday. Kadibna maxaa rabtaa intaan dhihin guur ayuu iisoo bandhigtayba. Ani xishood markaas aan dhahay walaalkay aad tahay, walaalow see kuu guursanaa? Aabba soo booday, markaas ayuu i dhahay waad guursan kartaa, waa wiil fiican. Aabba ani markaas aan riyada ka dhahay ayaan niyadda ka dhahay. Okay. Soo booday, markaasuu aabba wuxuu i dhahay waad guursan kartaa, waa wiil fiican. Aabba aniga markaas aan niyadda ka dhahay midka guurka ballanta ka qaaday see yeeley? Aabba iyo hooyo ninkani ayay kula rabaane. Markaas aan dhahayaa kaas asaga naftiisa dantiisa ayuu fiirsanaa ee waalidka ku jecel yuusan kugu dirin. Kadibna ani cuntada waan ka soo kacay, bannaankan u soo baxay. Wiilka eedaday dhashay asagana bannaankuu igu soo daba raacay. Markaas aan dhahaa walaalow maxaa ani guurka iiga rabtaa, weli waan yarahaye. Walaalaha gabdhaha kula dhasheen maxaa ii soo doonay? Asaga farxad ciidda dhan, asaga farxad ciidda dhan. Waxay dhahayaan gabadhaani guurso, waa gabar fiican, yay kaa baxsanin. Kadibna hurdada ayaan ka soo kacay. Aniga nolosha caadiga ah weligay islama hadlin wiil eedaday dhashay, mana is arkin. Sheekh, caadi ahaan wiil ayaan guur ballan ka qaaday, laakiin dabeecaddiisa qaar ayaan jeclaysan. Haddaa guurka ballan inaan uga baxo aan rabaa, ma dembi ayay iga soo gaaraya sheekh? Marka hore dabeecado wanaagsan aan ku aqaynay, wuu isbedelay, haddane islama hadalno, anaa ka goostay waayadan. Hadda ballanta ugu baxo dhib miyaa iga soo gaaraya sheekh? Jazaaka Allahu khayra aljaza. Riyadu way ku fasirantahay insha Allahu tacaala. Wiilkaa eed haddii aabba nin fiican waay uu riyada kugu yirinaa, soo jeedkan wuu kugu dhihi doonaa insha Allah. Marka wiilkaasaad guursanaysaa, ballantaa kuu soo hartay hadday dhabkaa tahay oo riyadan aad aragtay darteed, inkastoo aad iisoo sheegtay inaad muddo la hadlin, ay saa wax ugu jiraan.
Waa gooni. Balse hadday dhab kaa tahay oo aada xumaan ku aragtay oo dabeecad fiican uusan lahayn oo aada ogaatay, ballanta ha ka aamusin, u sheeg asagoo xaqiiq ah, bayino haysta, xujo cad haysta, saa markaa ku kala baxa insha Allahu tacaala. Rida 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah kugu xafido diintiisa. Sheekh, alle dartii ayaan kuu jeclahay, Allah ku jeclaado. Sheekh, alle ha nagu kaa kulmiyo, Allah nagu kulmiyo jannadiisa, ani iyo adiga iyo intii muslimiin ah oo dhan, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan u baahanahay inaad ii fasirta riyadan oo ah, sheekh, dhowr jeer ayaa manaamka kugu arkay, waadna igu bogaadisay, waxaadna igu bogaadisay ama aada iigu tirtirsiisay in aan ku su'aalo salaatuleylka iyo dabeecad in aan ku dadaalo. Saa haddaan ku wadno, inkastay ku qoran tahay in aan ku dadaalo inay tahay baan u badinayaa. Salaatuleylka ayaad igu guubaabisay iyo dabeecadda wanaagsan in aan dadka kula dhaqmo. Sheekh, mar dhow ayaa igu kaa dambeysay, laakiin sheekh wejigaada ma arkin. Sheekh, ii fasir bal riyadaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah inaan is arki doono kugu fasiraya haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Teeda kale, ee khayrka iyo wanaagga qofka u saaxiibka ah, inta badan riyooyin wuxuu ku arkaa khayr iyo wanaag, ama la faraayo ama isaga dadka markaa faraaya. Marka waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala qof dabeecad fiican, wanaag, khayr badan ku socda inaad markaa tahay yaan kuu badinayaa. Xisaabta Ilaahay baa yaqaanaa. Rabbi ha ku xafido, khayr wanaag iyo wanaagna Allah ku siiyo. Aadna waan kugu soo duceynaya insha Allahu tacaala. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, waxaan u baahanahay inaad riyadan ii fasirto, taasoo ah wiil aan walaalanahay ayaa waxa uu ku riyooday anigoo naarta ku cidcidayo, ku celcelinayo. Sheekh, alla dartii ayaan kuu jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ii fasir. Wixii xun Allah naga badbaadiyo. Riyooyinka noocan oo kale ahna aad bay u dhib badan yihiin. Waxaase dhici karta inay yihiin riyooyinka la yiri hala qariyo. Marka qof walaalkaa ah adigoo naarta ku cidcidaya, waxaan u fahmay ku celcelinayo, macnaha uu rabo inuu kasoo baxo, anigana aan hoos usii gelinayo. Taa inay tahayna waa suuragal. Haddaan si qalada u akhriyeyna dib igu soo noqo insha Allah. Khayr fara badan Allah ku siiyo walaalkaa iyo adiga iyo annaga iyo muslimiintoo dhanba, naarta Allah naga badbaadiyo. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekho, waxaan ku riyooday anoo ku dhex socda habeen madow, waddo dhiiqa ah oo la ii ceersanayo, kadibna aan ka dhex baxay waddadii oo aan waddo fiican oo maalin cad ah galay. Kadibna waxaa iga hor yimid libaaxyo badan, mid mid ayaan u dilay, weliba madaxa ayaan ka dilay. Markii igu dambeysay ayaan boqorkii libaaxyada madaxa ka dilay. Riyadaana iyo fasir. Waa qof xumaan ku jiri jiray, dembi ku dhex jiri jiray, mugdi iyo jahli ku dhex jiri jiray, kadibna Ilaahay waddada mustaqiimka ee wanaagsan Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala insha Allah. Kadibna ay kasoo horbaxeen caqabadooyin raba waddada fiican inay ka hor istaagaan, laakiinse Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa markaa la yidhaahdaa laguna fasiri karaa, waana ta'wiilka ugu wanaagsan ee la dhihi karo riyada waa tafsiirkeeda. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waxaan arkay habeen hore riyo aniga oo dhintay. Ii fasir, naxariis korkaaga ha noqotee. Insha Allahu tacaala geerida waa xaq, qof kastana waa dhimanayaa. Dhimashadu laba arrinba waa lagu fasiraa: qofkoo xumaanaya oo diintii iyo wixii loogu talagalay aan ku soconaynin, ilaan qofka aan mabda'a islaamka haysan ama diinta ka noqda amase macaasida ku jira waa qof meyd oo kale ah, taa lagu fasiraa. Cumri dheerna waa lagu fasiraa. Riyada 19aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo meel webi ah ku jira oo biyo kula jira dad badan. Mar kasta oo aan bax isdhahana waan kasii Waan ku sii noqonayaa, wuu bixi waayaa, waan bixi waayaa. Dadkii igula jirayna inay baxeen ma ogi. Qofka biyaha dhex gala kana soo bixi waaya waa laba arrin ayadana. Waa qof dhibaato intuu ku dhaco ka bixi weynaya, waa suuragal inay xaaladdu saa noqoto. Qof inta uu galay wanaag, khayr oo aan ka bixaynna waa lagu fasiraa. Ilaan badda marna waa baxaroo waa dhibaato, marna waa wanaagoo waa khayr iyo wanaag iyo barako marka la fiiriyo khayraadka ku dhex jira. Riyada 20aad, sheekh, anoo hurdaaya ayaan ku soo baraarugay in badan anoo meel ka dhacaya, meeshaasna meel dheer ma ahan. Sheekh, Allah ku barakeeye, iisoo jawaab. Qofka inta meel ka soo dhaca sare, meel hoosna ku soo dhaca, waxaa lagu fasiraa intiqaal xaal ila xaal. Arrin uu ku jiray buu ka baxayaa, macnaha dhib uu ku jiray ayuu ka baxayaa, dheef buu u baxayaa. Guri uu deganaa buu ka guurayaa, guri kaluu u guurayaa. Marka iyaduna waa saas, wax dhibaatana markaa ma laha. Riyada 21aad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha kaa raali noqdee dhammaan adiga iyo familkaagaba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday habeen hore anoo wiil aan kala tagnay ifiijinaya, macnaha icersanaya waan filaya inay tahay, anna aan ka cararayo, aad baan u cabsanayaa, asagana asagoo qoslaaya ayuu i ceersanayaa ama ifiijinayaa. Kadib gaari baan ka raacay, asagoo qoslaaya ayuu haddana yidhi berrina intaan kugu sugayaa. Marna wiilkiisa waxa uu ku riyooday anigoo gurigooda jooga, mar kastana markaasna iskuma fiicnayn, mana isla hadlaynin riyadaa dhexdeeda. Ee wiilka aa kala tagteen, hadduu saa kuu fiijisanayo, adigana gurigiisa adoo jooga aada riyo ku aragtay hadda ka hor, waa wiil weli damac kaa qaba, wiil weli markaa ku raba, adigana aad diidan tahay. Marka waxaan kugula talinaa istiqaare marka hore tuka haddaadan weli lagu guursanin. Haddii lagu guursaday sheekada waa isku dhammaatay. Haddaan weli lagu guursaninna istiqaaray, bal wixii kheyrka ku jira Allah ku waafajiye. Riyada 22aad, sheikh, Allah ku xafido, waxaan ku riyooday gabar saaxiibtay ah oo lasoo doontay, waxaana soo doontay wiil ay wada sheekaysan jireen, isagana waaba guursaday oo ilmaaba loo haayaa. Waxaan filaa riyadan inaan horay ayadana u soo marnay. Riyada 23aad, sheekh, waxaan ku riyooday anoo dhalay wiil qurux badan, haddana uur kale leh, dadkuna ay ileeyihiin haddalayba dhashaye, haddana uur kalaa, mana lay qaba. Sheekh, waa kurbo iyo dhibaato, waa rafaad, waa arrin dhibkeeda iskale, naag aan la qabin oo uur leh haddana sii dhashayba. Marka Ilahay wix dhibaata Allah kaa ilaaliyo. Waxaan kaloo ku riyooday bay tiri ani iyo hooyo soo aadnay guriga eedo, waxaan karsanay bariis iyo hilib, waan cunnay aniga iyo hooyo, weliba aniga waa igu yaraatay. Eeddaa tiri ugu dar, eedda ma cunin, ayada oo kursi meel noo dhow yaala ayay ku fadhisay. Waxaa kaloo joogay walaalkay iyo wiil eedaday ah, eedaday ay dhashay, ayagana waa loo diyaariyey, laakiin ma cunin. Waxaan kaloo ku riyooday anigoo musqul ka soo baxay, kadibna lugta layga qaniinayo, waxaa iga qaniinayana waa mugulaal madow. Markaan qayliyey ayaa waxaan igu soo baxay wiil deris aan nahay, wuxuuna igu yidhi maxaa kugu dhacay? Anna waxaan dhahay waxba. Mugulaashiina way oroday, anna waan ka daba orday anoo aqrinaya Ayatul Kursi. Shiikh, waxaana i xanuunaysa lugta midig. Ee bixitaanka la baxo guri qaraabaa la taga waa camal saalix ah.
Waa camal wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa dad qaban doona camal fiican inuu yahay. Way waa qaraabo xiriirinta. Cunitaanka bariiska hilibka waa lamid, ayadana waa kheyr iyo wanaag iyo barwaaqo. Ee cunitaanka aada cunteen bariiska wiilashaa yimid, kulli waa qaraabo xiriirintii camalka saalixa ah. Ee mugulaasha aad tilmaantay inay lugta kaa qaniintay waa nasiib iyo wanaag. Mugulaasha sida waxaa lagu fasiraa qof nasiibkiisa heli doona. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, Ilah noo soo dedeji qitanaa, nasiibkeena. Qitadana waxaa lagu fasiraa waa bisada, insha Allahu tacaala. Waa riyo wanaagsan. Riyada 24aad, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar kale oo tartamayna oo orod isku baxayna. Mar way iga hormaraysaa, marna waan ka hormarayaa. Arbitran waxaa noo ah hooyaday oo fadhisa meel derbi ah, ninna uu la joogo. Waan cararnay, waxaan tagnay meel cidlo ah oo sar jajaban ku taala. Nin baa soo galay raba, nin baa soo galay raba sartii jajabsanayd. Aniga nin baa soo geli rabaa sartii jajabsaneed. Aniga waan ka soo laabtay, gabadhiina waana ka soo cararay. Gabadhiina ma ogi meeshii ay ku dambeysay. Intaa kadib waxaan soo maray dad badan oo meel fadhiya. Hoosna waxaa layga tusay dambas iyo dad la tumahayo. Haddana hooyaan arkay oo meeshii ka kacaysa ayada iyo ninkii. Hooyana waan u yeeray, hooyo ii kaalay. Anigoo sugaya ayaan hurdadii ka soo kacay. Baritanka la baratamo diin iyo waxyaaba khayr ah waa khayr iyo wanaag. Amaa baritanka orodkii waxyaabaha lamidka ah waa dunuub iyo dembi macaasi. Weliba dadku hadday yihiin dad ama dumar ay yihiin. Teeda kale, meelaha laysku tumahayo, dambasta, meelaha laysku cadaabayo, kulli waa ixdaar iyo digniin. Dembigii hore ee hadda aan soo tilmaanay baa qofka looga digayaa, qofka looga digayaa oo la leeyahay iska jir, digtoonow, camal fiicanna markaa qabo. Hooyo aada u yeertay oo ayadoon kuu imaanin aada hurdadii ka soo kacdayna, ayadana waa dhibaato kale ama dembi la daa'imaayo oo markaa lagu jiraayo. Ilaahay wixii xaqa hana waafajiyo, diintiisa Allah noogu sugo, wax khayra Allah nooga dhigo, wixii wanaagsan oo dhanna Allah na waafajiyo, wixii shar ahna Ilaahay hanaga qabto. Meeshaasaanu kusoo qatimaynaa haddii Rabbi idmo qaybtii 34aad ee xalaqadii 34aad ee fasiraadda riyooyinka. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.